Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la xaqiijiyey oo lasoo sheegay xaaska fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, Farxiyo The Boss Lady, oo geeriyootay. Waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay markaasi xanuunsaneed oo Dayax Dalnuurshe ayaa markaasi dadka lasoo wadaagaya, isagoo markaasi ka dalbanaya dadka inay u duceeyaan. Waxa waaye waa arrin run ahaantii aada iyo aada naxdin u leh, waa geeri naxdin leh waaye run ahaantii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay, xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayax Dalnuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin aamiin. Usoo duceeya please.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeri naxdinla la iisoo sheegay Farxiyo Boss Lady. Ilaahay u naxariisto familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii intay ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii magaceeda iyo muuqeedaba garanaysay. Aanu duceyno. Maxay u dhimatay iyo maxaa ku dhacay ma jirto. Geeri aan aada uga naxay weeyaan. Aanu duceyno Dayax Dalnuurshe, isagana waxaa leeyahay Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo, qalbiga ha kaaga reebo xaaska sawjadaadii. Ilaahay ha u naxariisto.
Walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo caruurtiisaba waxaan rajeyneynaa in Ilaahay qalbiga uu u qaboojin doono. Run ahaantii waa geeri aada iyo aada naxdin u leh. Waxay ahaayeen lamaane aada iyo aada iskugu faraxsan, waxay ahaayeen lamaane ummadda Soomaaliyeed run ahaantii aada iyo aad ay u jecel yihiin oo markaasi ku dayasho mudan, qaabka ay isku ixtiraamaan iyo weliba qaabka markaasi qoyskooda ay markaasi u dhaqanayeen. Waxa waaye geeri naxdin leh. Malkumoodkana run ahaantii meel uu kuusoo jiro ma taqaanid. Waxay ahaayeen lamaane run ahaantii inay ayaga la dulmiyo ma ahane dadka aanan dulmin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa markaasi inuu u naxariisto, dambi dhaafna Ilaahay inuu siiyo dadkii ay ka tagtay ilmaheeda iyo qaraabadeeda iyo odaygeedaba, in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa waaye qof walba wuu dhimanayaa. Marka waxa waaye waxaa aad iyo aad u wanaagsan mar walba in markaasi camal wanaagsan aada la imaatid. Ma ogid xilliga markaasi nafta ay kaa baxayso ama malkumoodka intuu kuusoo jiro ma taqaanid. Marka waxa waaye dhammaan run ahaantii waxaa nasiib darro haysataa dadkii ku xadgudbi jiray ee markaasi aflagaadeyn jiray ama cayn jiray ama markaasi dulmin jiray. Hadda run ahaantii waxa waaye wax ay ka cafin karto ayada ma jiro, maadaama ay geeriyootay. Marka qofka bini aadanka ah inta uu nool yahay ayaa cafis la weydiistaa, ama marka horeba lama dulmiyo. Haddii dulmi uu kaa dhaco qof bini aadan tahayna, waxaa wanaagsan in qofka inta uu nool yahay aada markaasi cafis weydiisato. Laakiin mar hadduu geeriyoodo, waxa waaye kuma cafin karo oo aakhiro ayaa xisaabtamaysaan. Inta badan waxaa aragnaa dadka baraha bulshada ku jiro in ay geerideeda ka naxeen oo Allaha u naxariista ay dhahayaan, u duceynayaan, oo tacsida meel walba markaasi ay isdaba dhaceyso. Waxaana macquul ah dadkaas 90% in markaasi ay aflagaadeyn jireen ama ay cayn jireen ama ay ku xadgudbi jireen, waxyaabo badan ay ka sheegi jireen. Marka waxa waaye bini aadanka Soomaalida horaa loo sheegaba, waxaa la qofka marka uu dhinto ayay markaasi jeclaadaan, qofka markuu dhinto ayay wanaag u rajeeyaan, qofka markuu dhinto ayay geeridiisa ka naxaan, qofka marka uu dhinto ayay markaasi ku tilmaamaan qof wanaagsan inuu ahaa. Laakiin inta uu nool yahay wanaaggii iyo ammaantii iyo koolkoolintii kama helaan. Waana sida xaqiiqada ah, qofka intuu nool yahay ayuuna u baahan yahay in markaasi wanaagiisa la sheeg sheego. Intuu nool yahay ayuu u baahan yahay inaan lagu xadgudbin. Intuu nool yahay ayuu u baahan yahay qofka in la garab istaago. Laakiin qofka mar hadduu geeriyoodo, waxaas oo dhan kaagama baahno.